Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan, qodobada wararka Somali Live Media idinkugu soo gudbi doona waxaa ugu waaweyn, daawadayaal. Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, oo safar dalka dibadiisa u ambabaxay xilli Villa Soomaaliya ay dejiso qorshe ka dhanay ra'iisul wasaare Roble. Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Roble oo kulamo xasaasiya ku yeesha Muqdisho kagana hadla arrimaha doorashooyinka. Haddaba miyay ku dhawaaqi doonaan isbahaysi dhinacyadaas ah? Wararkii ugu dambeeyay fadhiga xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka maanta ay yeesheen xilli amni darro weyn laga soo warinayo xarunta Villa Hargeysa. Halkee ayay ka dhici doontaa doorashada guddoonka golaha shacabka? Warbixin la xiriirta ayaan warka idinkugu soo gudbi doonaa. Maamulka Puntland oo guddi degdega u magacaabay weerar ka dhacay magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda oo lagu beegsaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo shakhsiyaad kale. Iyo sirdoonka dalka Itoobiya oo fashiliyo weerar xubno ka tirsan Al-Shabaab ay la damacsanaayeen goobaha muhiimka ee dalkaasi. Qodobada iyo qodobo kale ayaynu ku faahfaahi doonaa wararkeena iyo wuxuu nagu soo kordhay ee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale. Waa habeenimo Axad sii baxaysa, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhda waa 24-ta bisha afaraad 2022. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalno. Fadlan nagala qayb qaada baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale bulshada iyo saaxiibadada usii shargaraynayo. Hagaag. Haddii aynu ku bilowna, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta u ambabaxay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, waxaana garoonka diyaaradaha ka sogootiyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas'uuliyiin kale. Rooblaha ayaa Geneva kaga qaybgalaya shir caalami ah oo ku saabsan abaaraha ee bini'aadanimada ka jira Geeska Afrika. Si gaara waxaa diiradda loogu saari doonaa xaaladaha abaaraha Soomaaliya. Shirkaas ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgalaya madax sare iyo wasiiro ka socda dalalka deeq-bixiyaasha, iyagoo lagu casuumay shirkaasi oo hal maalin socon doono. Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa madashaasi ka jeedi doona khudbad dheer oo kaga hadlayo xaaladaha bini'aadanimo ee Soomaaliya, gaar ahaana sidii gurmad loogu sameyn lahaa dadka tabaalaysan. Sidoo kale waxaa la filayaa in ra'iisul wasaare Roble kulamo duceedyo la yeesha mas'uuliyiinta iyo madaxda hay'adaha ka qaybgalaya shirarkaasi Geneva ka dhacayo oo kala hadli doona arrimaha Soomaaliya, ugu horeeyaan doorashooyinka haatan socda oo saameynta dalka ku yeeshay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa muujinaysa sida ay uga go'an tahay in indhaha beesha caalamka lagu soo jeediyo xaaladda abaareed ee dalka ka taagan iyo sidii loogu gurman lahaa shacabka Soomaaliyeed oo ay saameeyeen abaaraha ka jira dalka oo waddanka saameyn ku yeeshay. Safarka Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasi ah, isla markaana lagu guda jiro dhamaystirka doorashooyinka, maadaama uu yahay mas'uulka ugu sarreeya oo weli cabasho ka jiraan doorashada, gaar ahaana arrimaha gobolka Gedo oo haatan weli kasii daraysa xiisadeeda. Waxaa xusuus mudan in magaalada Garbaharey xalay iyo maanta lagu qabto doorashooyin kasoo horjeeda tii Ceelwaaq, taasoon la ogeyn halka ay ku dambay doonto. Waxaa inta badan bas doorashadaasi soo dhaweeyay Ceelwaaq lagu qabta deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland madax uu qayb ka yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xulufo dhow la ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isla markaana sida la xusaya ku tashanaya xildhibaanada kasoo bixi doono deegaanada maamulka Jubbaland. Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, oo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya qaar ka mid ah golaha wasiirada ay weheliyeen, ayaana maalmo ku sugnaan doona magaalada Geneva ee dalka Switzerland, halkaas oo arrimo door u ah muhiima dalkeena Soomaaliya kaga qaybgeli doono, maadaama arrimaha abaaraha iyo bini'aadanimada ka dhasha diiradda lagu saari doono shirkaasi Soomaaliya. Xilligani waxaa jira xiisad xooggan oo ka dhexaysa ra'iisul wasaare Roble iyo Villa Soomaaliya, iyadoo Villa Soomaaliya tiro dhowr jeer jilaafooyin weyn u dhigtay Maxamed Xuseen Roble, balse haatan waxaa muuqata inuu guulo waaweyn kasoo hooyay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana uu guul weyn ka gaaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday. Iyadoo loolan adag lagu jiray xilka madaxtinimo ee ugu sarreeya dalka, haddana waxaa bilowda kulamo ay wadaan qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimo, mas'uuliyiin hore iyo ra'iisul wasaare Roble. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan ah musharax madaxweyne kuna sugan magaalada Muqdisho ayaa kulamo xasaasiya la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kuwaas oo looga wada hadlay dhamaystirka doorashooyinka dalka. Deni ayaa la shiray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna iska xog wareysteen xaaladaha kusoo kordhay doorashada, caqabadaha weli taagan iyo sidii loo dadeji lahaa doorashooyinka dalka. Kulankaas oo saacado badan qaatay islamarkaana saxaafadda dabajoog ka ahayd ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowra muddo saacadaha ayuuna qaatay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa kulamo kala duwan ka bilaabay magaalada Muqdisho caasimadda dalka, taas oo ku aadan sidii uu u hanan lahaa kursiga ugu sarreeya madaxtinimo ee dalka oo loolan adag u wajihi doono.
Dhammaanba inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo halkaas ugu sugan hirgelinta siyaasad ayaga ay wadaan iyo shakhsiyaad ay la doonayaan xilal muhiim ah. Balse Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kaga duwan inuu yahay musharax madaxtinimo ee dowladda Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada ugu dhow Siciid Deni waa madaxweynaha maamulka Jubbaland oo maalmaha soo aadan qorshuu yahay inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, kadib markii soo gabagabeeyay deegaan doorashadiisii labaad oo loo wareejiyay magaalada Ceelwaaq. Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni ayaana isla lafaguray arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo dadejin lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isna qayb ka yahay musharaxiinta xilka madaxtinimo ee Soomaaliya sanadkan u tartamayso oo rajada wanaagsan leh. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa loolan xoogan uu kala dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday, wuxuuna marar badan si kulal u weeraray Saciid Cabdulaahi Deni madaxweyne Farmaajo, isagoona xusay in arrimaha ugu waaweyn ee isku sharaxitaankiisa keena ay tahay sidii Farmaajo Villa Soomaaliya uga hor istaagi lahaa. Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta fadhi ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa, taas oo ku aadaneed sidii ay u dhageysan lahaayeen khudbadaha la xiriira guddoomiyaal ku-xigeenada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Tiro musharaxiin ayaa halkaasi khudbada ka jeediyay oo doonaya damacooda ku aadan sidai ugu tartami lahaayeen ka mid noqoshada guddoonka golayaasha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa dhageysta, waxaana musharaxiintii u tartamaysa xilka gudoomiye ku-xigeenada golaha shacabka ay kusoo horbandhigeen ajendayaashooda ku aadan wax ka qabashada arrimaha cakiran ee xilligan dalka ka taagan iyo danaha quseeyo sidii baarlamaanka sare loogu qaadi lahaa. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka golaha shacabka ayaa shir gudoominaya kulanka maanta ay yeesheen mudanayaasha, waxaana halkaasi khudbadahooda looga dhageystay gudoomiye ku-xigeenada golaha shacabka, iyadoo shalay sidoo kale la dhageystay ilaa 8 musharax oo khudbadaha ku aadan guddoonka golaha shacabka soo bandhigay hadal jeedintooda. Rajo wanaagsan ayaa muuqato oo ah in doorashada guddoonka golaha shacabka ay si nabada ku dhacday, islamarkaana waqtiga guddiga qabanqaabada u asteeyeen lagu soo gabagabeeyo, iyadoo xilligaasi wixii ka dambeeya la anba qaadi doono doorashada madaxtinimo ee dalka oo muddo badan raagtay, waxaana Soomaaliya xilligan wajahaysaa dib u dhacyo weyn iyo saameyn ku yeeshay dalka iyo dadka intaba. Beesha caalamka dhankeeda waxay cadaadisyo xoogan ku saareysaa dhinacyada doorashada Soomaaliya qusaysa iyo sidii loo dardargelin lahaa, maadaama saameyn xoogan ay dalka ku yeelatay dib u dhacyada muddo badan dalka doorashadiisa wajahayay. Markaana madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa qoraal kooban uu soo saaray waxa uu guddi 6 xubnood ah u xil saaray weeraradii habeenkii Jimcaha ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Guddigaas ayaa baaris ku sameyn doona dhabagala sida ay wax u dhaceen, maadaama la beegsaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo xubno ku jiray iyo xubno isugu jira odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin. Sidoo kale waxaa ka qaybgeli doona guddi xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan booliska, maxkamadda ciidamada ee maamulkaasi. Weerarkii magaalada Gaalkacyo ka dhacay habeena ka hor ayaa lagu bartilmaameysaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisiciid Muuse, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed iyo xubno qoyskiisa wasiir Cabdisamed ka tirsanaa iyo musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Sihayaha xilka madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaana sida ugu dhaqsiyaha badan guddiga uu magacaabay u faray inay ka keenaan jawaab degdeg ah iyo sababta ka dambeysa beegsiga mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda, nabadoonnada iyo qoyska wasiirka halkaasi shirka ku lahaa. Gudoomiyaha gobolka Mudug ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Cabdiladiif Muuse ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu mas'uul ka yahay dhacdooyinka halkaasi ka dhacay, maadaama uu sheegay inuu Gaalkacyo ka waday shirar lagu kala qaybinayay waxna loogu dhibayay amniga magaalada Gaalkacyo iyo waqooyiga magaaladaasi. Ugu dambeyntiina hay'adaha sirdoonka iyo ammaanka dalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen inay xirtay 34 qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Sida lagu baahiyay wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA, dadkan ayaa looga shakisan yahay waxa ay ku qorsheynayeen inay weerar ka geystaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi iyo gobollo kale. Wakaaladda ayaa intaasi ku dartay in dadkaasi lagu xirxiray howlgallo wadajir oo ciidamada ammaanka ka sameeyeen gobollada Soomaalida, Oromada ee dalkaasi. Sidoo kale eedeysanayaashaas ayaa laga helo hoobiyaal, rasaas iyo hub kale, waxaana sidoo kale wateen dukumeentiyo lacaga. Warbixinta ay soo saartay wakaaladda wararka dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in dagaalyahanadaas ay qorsheynayeen weerar ay ka fuliyaan maalmaha ciidda sida lagu oo nagu soo fooda leh sida ay uga faa'iidaystaan mashquulka tirada badan ee dadka. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in eedeysanayaashaasi lasoo taagi doono maxkamad si tillaabo sharci ah looga qaado, balse lama shaacin waqtiga la keenayo maxkamadda. Al-Shabaab kama aysan hadlin sheegashada hay'adaha sirdoonka iyo ammaanka dalka Itoobiya ay tahay inay qabteen xubno ka tirsan kooxdaasi. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa tabinta wararka Somali Live khayaare mid lamid ah intaa ku kulmi doona nabadgelyo. Warkan sii sheergaray saaxiibadaada kala gaarsii, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.